Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantii markasta adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Muuqaalka wuxuu munaasib ku yahay muuqaalada noocan oo kale in like badan, adigu dhiig cas like-ta lagaga keeno, si kale wax moo taqaanide soo maydaan garan. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kanaalka subscribe saar haddii aad ku cusubtihiin, sidoo kale muuqaalka share gareeya oo baahiya oo la wadaaga asxaabtiina dhammaan iyo intaad jeceshahay inay iskaabulada ka baxaan. Muuqaalka waa muuqaal hambalya, hambalyuunbaa baryaha in haysata. Marka hambalyada waynu wadanaa un moogti ilaa intaynu teena laga gaadhay, inaguna waa wadanaa, waa wadanaa. Ha dhanka iyaga waanu haynaa, bal dhankaasoo yar jeediyo igu soo jeedaa shaafada. Dee waxay muuqaalkayga dami. Dabcan waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad share garaysaan oo aad like garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina heli. Dabcan wuxuu daaran yahay meherka Cawaale Aadan Deheeye iyo sidoo kale Mrs Xiis, oo runtii ah laba fanaan oo rugcadaaya oo aan runtii dhowaano muuqaale ka sameeyey, oon horena idinku sheegay oon yidhi meherkoogu ama arooskoodu fooda ayuu inagu soo hayaa. Marka dabcan horta aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wayna kan arkaya sawiro waxa halkan ka dhacay oo meherkii Cawaale Aadan iyo sidoo kale Mrs Xiis wuxuu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka ayuu ka dhacay. Runtii waxaad moodaa inuu dumarkii fanaaniinta lacagtii guurka nagu qaalaynaya aad. Awal iyagaaba ugu jabnaayo, fanaaniinta ugu jabnayd moogta, oo runtii waa iyagaa isku dhegjisan jiray, laakiin waxaad moodaa barihii u dambeysay in fanaaniintu dhankooda ay ka shidan tahay. Sida laga bilaabo dee caruusadii weyneed ee baraha bulshada qabsatay, aan idhaahda ee Safiya Tusmo, oo laga bixiyey dee 120 geela, 120 geela ahayd, ha 120 geela bay ahayd saan filayo. Oo runtii caawana baraha bulshada waxaa soo gashay in Masiixiis laga bixiyay. Adigu waxayna shaqo iyo shaqo ku lahayn adduun aad iyo aad u tiro badan meherku, laakiin weli alaana lama oga inta laga bixiyay, waa hadal haynuun. Dabcan horta aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay, lagu nagaada, wada jireen, nabadgala. Dee iskalaato iskalaaji oo jiray wuxuu yidhi mataqaanaa, nin waliba mar buu reer dhistaa, raasamaal guriyey. Ha horta Cawaale Aadan iyo Masixiis aad baan ugu hambalyaynaynaa. Kal iyo laab waxaan leenahay horta Ilaahay noloshiina iyo guurkiina ha ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Runtii iminka waa is dhagax dhigateen oo laba qof oo isku xalaalatiin oo meherkii ama shardigii ugu weynaayo guurku lahaa dee ayaad fuliseen. Runtii Cawaale Aadan waxaa leeyahay in horta mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saaran waxa weeyaan laba reer ama laba qoys. In horta mar haddii aad baraha bulshada ku jirto oo aad fanaan tahay, indhaha bulshooyinka Soomaalida aduunbay ku eegayaan, oo haddii labada reer oo si wanaagsan u wada nool, u wada dhaqma, u wada farxa, oo labada qoys oo aan wax dhibaatyo dhexdooda ka dhicin oo caban, haddii baraha bulshada lagu arko, waxaa halkaas ka cadaanaysa in Cawaale Aadan oo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisaba uu kasoo baxay. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in horta labada qof ay isguursatay waa laba qof oo legend legendary. Haddii aad maqli jirteen, waa labadan. Sababtay ku yihiin haddii aan idiin sheego, aan midhiya laba isdultaago. In badan baraha bulshada la wareejinayay ku dhowaad sanad ka hor muuqaal baan arkay laga soo diyaariyey, ama muuqaalo aad iyo aad u tiro badan oo laga soo diyaariyey, oo ilaa maanta, ilaa maalintaas lalahaa Masixiis Cawaale, Masixiis Cawaale, Masixiis. Ha ugu dambeyn goolkii iyo hadafkii Soomaaliduna waxay sheegto runtii wuxuunbaa ka jira, soo maydaan garan. Laakiin waxaad sheegaysaa waa inay khayr ahaadaan. Haddii la idhaha hebel iyo heblaaya isguursaday, da khayr baad saadisay oo ceeb maaha dee, soo maaha? Laba qof oo la isku xanta haddii aad tidhaahdo labada qof baa isguursaday, da khayr baa reerkii iyo qoyskii aad u saadisay ama labadii qof. Laakiin waxyaalaha ama borogaraamada nooca aan munaasib ahayn haddii aad tidhaahdo waa sidaa iyo waa sidaa, taa waxaa laga yaaba in qofku kaaga yacni cawdo, qofkii naftiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa aad meel uga dhacdo. Marka guurkiinu gurinagi, gurigiinu guri khayr, guulow ka yeel. Ha guule lagama waayo, gobonimo ku aqalgala idin leenahay. Haddii aad baad mahadsantihiin, jeclay muuqaalkayga ku dheeraado. Dabcan aad waxaan idinka mahadcelinaa qaab qurux badan noo daawataan, sidaad nagu xidhantihiin, sidaad muuqaalka noogu like garaysaan iyo sidaad noogu share garaysaan. Iyo haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo tahay markii koowaad soo martido oo aad tahay.
Shakhsi nagu cusubna aniga iyo saxaabada tiro badan baa kusoo dhaweynayna. Waxaan ku leenahay kusoo biir maqaaxideena ama meheradeena Areer Tube, ka mid noqo asxaabta sida maalinlaha ugu taxan barnaamijyo ku xiise geliya, barnaamijyo kaftan iyo maad u badan, barnaamijyo idin xiise geliyana xagga dambe ayay ku jiraan. Soo maydaan garan, in badan baad lahaydeen soo kaxee, halka way iman doonta cibaada yoomina. Soo ma aad baad mahadsantihin. Waxaan leenahay one love guys,